Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa arrin lagu farxo ku tilmaamay in gaadiid tiknika uu sheegay in uu lahaa Boqor Buurmadow lagu soo wareejiyey ciidamada qaranka Somaliland, kaas oo uu sheegay inay qayb ka noqon doonto soo afjaridda colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xildhibaan Siciid Cartan ayaa sheegay gaadiidkan uu muran badan dhaliyey, islamarkaana boqorka lagu eedeyn jiray in uu ku lug leeyahay colaadda Ceelafweyn, balse wareejinta gaadiidkani la filayo in uu soo afjaro colaadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo Sabtida 13-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in aanu aaminsanayn fikradda ay dad badani aaminsan yihiin ee ah in xukuumadda Somaliland ay ka dambeyso hurinta colaadaasi.
Wallaahi maya, fikirkaa lama qabo. Arrinkan waxaa weeye xukuumadda maanta dhibaato kaga weyn oo haysata, dhibaato kaga weyn oo dagaalkaa Ceelafweyn haysato ka weyn oo haysata, aafo ka weyn oo xukuumadda haysataa ma jirto. Markaa ma qabo anugu inay cid xukuumadda ka tirsani ay la ku leedahay ayadii baa xal bay laadahay. Xal wax allaali waxay ku xallisho yaa wax badan qarash bay ayay ku gelaysaa, dee ciidamaa intaa wareegaya. Markaa dee ma qabo anugu inay xukuumaddu dhibaato ka weyn oo haysataa ay jirto dagaalka Ceelafweyn.
Dhinaca kalena xildhibaan Siciid Cartan waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada degmada Ceelafweyn, isaga oo xusay in colaadan sokeeye ee labada beelood ay sumcad xumo weyn u soo jiiday Somaliland.
Waxa weeye runtii halkaa dagaal soo noqnoqday oo lafa jab ah oo qaranka Somaliland marka laga tago labada qabiilo dhibaatada soo gaadhaysa waxaa ka daranta qaranka ka soo gaadhaysa. Waana runtii dagaaladaasi sumcad xumo weyn ayay noo soo jeedayaan marka la eego caalamka. Dalkeenu runtii caankuma ahayn dagaalada noocan ee soo noqnoqda. Marka caynkaa tahay, horta marka hore waxaanu leenahay ama aan soo jeedinaya ama aan leeyahay dagaalada ha la joojiyo. Dagaaladaasi waa dagaalo macno darro ah oo muddo badan inagu soo noqnoqday, Somalilandna runtii ay isugu wada tagtay oo wax alaali waxay kala hadhay aanay jirin.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.